Ciidamada difaaca dowladda Puntland oo maalmihii lasoo dhaafay waday guluf colaadeed oo ka dhan ah kooxda nabadiidka ee Daacish ayaa lasoo sheegayaa inay kula wareegeen ceelka Idacab kadib dagaal culus oo dhowaan halkaa ka dhacay, ceelkaas oo ka mid a ceelasha ay ku dhumaalaysanayeen firxadka kooxdaasi. Qoraal ka soo baxay taliska ciidanka daraawiishta Puntland ee ciribtirka argagixisada Daacish ayaa lagu sheegay inay ciidanku gacanta ku dhigeen ceelka Idacab oo dhanka waqooyi kaga beegan deegaanka Yucrin ee Toga Baalade, iyadoo ay ciidamada Puntland halgan ugu jiraan inay soo afjaraan kooxaha argagixisada Daacish ee ku dhuumaalaysanaya buuraha Calmiskaad iyo Golis. Ayaa hadda waxa isa soo taraya guulaha isdabajoogga ah ee ay ka gaarayaan goobaha dagaalka, iyadoo la wada og yahay inay halkaas ka maqan tahay taageerada dowladda federaalka oo ay caalamku ku siiyaan malaayiin dollar oo loogu talagalay in lagu bixiyo la dagaalanka argagixisada, taasoo saamigii ay ku lahayd mandiqada iyo maamulka Puntland uu Madaxweyne Xasan Sheekh amar ku bixiyey in la xanibo ilaa iyo inta ay dowladda Puntland ka aqbalayso qorshihiisa siyaasadeed ee ku doonayo inuu dalka ku hogaamiyo, oo ugu horreyso wax ka beddelka dastuurka. Puntland ayaa si aan gabasho lahayn gaashaanka ugu dhufatay kuna tilmaantay inay taasi meelka dhac ku tahay qarannimadii iyo tiirarkii dowladda federaalka lagu soo aasaasay. Galkeenna maantay waxaan ku eegaynaa guulaha ciidanka daraawiishta Puntland ee ka dhanka ah ciribtirka Daacish iyo aragtida ay beesha caalamku kala bixi doonaan haddii Puntland soo afjarto argagixisada. Maxayse uga dhigan tahay Siciid Cabdulaahi Deni, waa madaxweynaha Puntland, ee ka siyaasad ahaan mustaqbalka soo socda? Dagaalkan socday in muddo ahba ee lagu sifeynayo argagixisada caalamiga ah ayaa hadda wuxuu galay marxalad xasaasiya, maadaama ciidamada Puntland ee ku sugan buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ay isku dayayaan inay gudaha u galaan togaga iyo ceelasha hoos u qodan ee ku yaalla inta u dhaxaysa Maragaale iyo Kal Idaad ee toga Baalade, iyadoo dagaal foolka fool ah oo halkaas ka dhacay dhowaan ay gacanta ku dhigeen ciidamada daraawiishtu hub iyo saanad, laguna dilay saraakiil muhiim ah oo ka tirsan argagixisada caalamiga. Tan ayaa imaanaysa iyadoo diyaaradaha Maraykanka iyo kuwa Imaaraadku ay duqayn culus ka wadaan dhanka cirka, taasoo ku timi xiriir iyo wada shaqayn buuxda oo dhex martay dowladda Maraykanka iyo maamulka Puntland oo ay ka go'an tahay la dagaalanka argagixisada. Taasna waxaa markhaanti u noqotay markii madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, dhowaan ku qaabilay xarunta madaxtooyada ee magaalada Boosaaso taliyaha howlgallada gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Bariga Africa, Colonel Ed Norris, iyo wafdi uu hogaaminayo. Kulanka ayaa looga hadlay amniga guud, gaar ahaan howlgalka ciribtirka argagixisada ee ka socda buuraha Puntland, iyadoo Madaxweyne Deni uga mahadceliyey dowladda Maraykanka taageerada xagga cirka ah ee ay siiyaan howlgalka argagixisada Daacish looga sifeynayo buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Sidaasi la egna taliyaha Maraykanka ayaa bogaadiyey howlgalka ciidanka Puntland ku ciribtirayo argagixisada iyo guulaha waaweyn ee ay ku gaareen muddada kooban. Wuxuuna Colonel Ed Norris, waa taliyaha Maraykanka u qaabilsan arrimaha Bariga Afrika ee AFRICOM, qalinka ku duugaysay xoojinta xiriirka militari ee u dhexeeya dowladda Maraykanka iyo Puntland, halkaasoo uu madaxweynaha Puntland ku guddoonsiiyey Colonel Ed Norris hadiyad qaali ah oo ka turjumaysa sida Puntland ugu qanacsan tahay taageerada dowladda Maraykanka. Haddaba maxay uga dhigan tahay hogaamiyaha Puntland, waa Siciid Cabdulaahi Deniye, ee u muuqda inuu soo jiitay kalsoonida beesha caalamku ku qabaan hoggaankiisa marka ay tahay la dagaalanka argagixisada oo la wada og yahay in guud ahaan Soomaaliya oo dhan ay baahi weyn u qabto? Madaxweynaha Puntland waa Siciid Cabdulaahi Deniye ayaa lagu xasuustaa doorkiisii weynaa ee uu ka qaatay ilaalinta dastuurka dowladda federaalka, taas oo si cad u soo ifbaxday markii madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isku dayay inuu kursiga kusii fadhiyo markii xilligiisii dastuuriga ahaa dhammaaday, isagoo ku andacoonaya inuu doorasho qof iyo cod dalka gaarsiin doono, taasoo ay qayladhaan weyn ka sameeyeen siyaasiyiin fadhigoodu ahaa magaalada Muqdisho.
Oo markaas hormuud u ahaa madaxweynaha hadda xilka haya, waa Xasan Sheekh Maxamuude, kaasoo dhowr jeer u tegay magaalada Garowe isagoo quurdaraynaya bal in hoggaanka iyo isimada dowladda Puntland soo farageliyaan, maadaama Puntland ay iyadu lahayd fikirkii iyo hanaankii lagu soo dhisay dowladda federaalka, ayna tahay inay hormuud u noqoto difaaceeda, taasoo sababtay in madaxweynaha Puntland si weyn ugu eedeeyo in madaxweyne Farmaajo uu baalmaray dastuurkii dowladda federaalka, uuna doonayo keligii talisnimo, ayna tahay in xukunka laga faramaroojiyo. Haddaba muxuu noqday mirihii go'aankii adkaa ee uu qaatay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni maalintaas iyada ah? Waxaa laga dhaxlay inuu mar labaad ku soo noqdo Xasan Sheekh Maxamuud oo la wada ogaa xukunkii iyo maamulkii uu qabtay 2012-kii, taasoo uu ku faanay xafladiisii calaymasaarka mar labaad jagada ugu sarraysa dowladda federaalka in qabyo ay tahay inuu ninkeedu dhammaystiro. Haddaba bilowga dhammaystirka qabyadaas ayaa noqotay dagaal siyaasadeed adag oo uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la galo maamulka Puntland iyo Jubbaland, isagoo doonaya inuu cagta mariyo dastuurkii iyo haykalkii dowladda federaalka lagu soo aasaasay, Puntlandna ay sumad iyo hormud u ahayd. Isku soo duubo, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hadda u muuqda mid kaga foolaadsan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xagga la dagaalanka argagixisada, oo beesha caalamku aysan ku qanacsanayn sida hadda dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud u maaraysay. Tanina waxay imaanaysaa iyadoo uu hogaamiyaha Puntland, waa Siciid Cabdulaahi Deni, ay dhici karto inuu mar kale isu soo sharaxo jagada ugu sarraysa dowladda federaalka, isagoo weliba ku xisaabtamaya taageerada beesha caalamka oo quus ka joogta aaminaadda hogaamiyaal hankoodu yar yahay oo aan wax hiigsiya lahayn oo dalkan looga samata bixinayo halaagga uu ku sugan yahay. Halkani waa CSO Media. Mar walba kala soco wararka iyo xogaha cusub ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamkaba, iyadoo ay ka howlgalaan wariyayaal khibrad dheer u leh soo tabinta wararka iyo xogaha qarsoon.